Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminayo ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Juun 2022-ka. Xamse ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wadahadallo ula yeelan doono. Ujeedka booqashada ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu yiri qoraal kooban oo lagu baahiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ku tagayo booqasho rasmiya oo la xiriirta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kooban oo lagu baahiyey qeybta warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wararka ayaa intaas kusii daraya in safarka ra-iisul wasaaraha uu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynayo iskaashiga labada wadan oo ay ka mid yihiin amniga iyo difaaca wadajirka ah. Sidoo kale waxaa qiimeyn lagu sameyn doonaa arrimaha duulimaadyada, ganacsiga, maalgashiga, kobcinta tayada adeegyada bulshada iyo tacliinta sare ee labada dowladood. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo aadiyey xilli Kenya ay haatan qorsheynayso in heshiis cusub oo la xiriira qaadkay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado ganacsiga qaadka. Horey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashooyin kala duwan ugu bixiyey magaalada Nairobi, waxaana uu heshiis la galay waxaana uu heshiisyo kala duwan la saxiixday dhigiisa dalkaas William Ruto. Dhanka kalena waxaa magaalada Nairobi maalintii saddexaad shir uga socdaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kani oo looga hadlayo xoojinta iskaashiga labada dhinac. Shirkan oo maalintii saddexaad gale ayaa u dhexeeya guddiyo ka kala socda labada dowladood, waxaana maanta oo ku beegan 6da bisha la filayaa inay shirkan ka qayb galaan wafdi heer wasiiraha oo ay kala hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda labada dowladood. Ujeedka shirka ayaa lagu sheegay xoojinta iskaashiga labada dowladood sida dhanka ammaanka, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalaha buluug ah. Dowladda federaalka hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay xoojinayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya oo hoos u dhacay xilligii xukunkii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.